Sano. Marka 47-dii dowlad sare la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu yidhi? Waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay idhahdeen oo qeybkuu garanayay maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan. Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo Boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa oo boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah, kelmaddaa buu qorayaa, inay dhul helaan waan ogolahay, oo Falastiin ay qaataan anugu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyay dhul la garaacay oo waxaa la dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka. Dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka ugu weynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaa se arki doono waa la dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo. Marka labadu way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayaga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tiri dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay baa.
Hadda waxaa sheegtay labada dal ugu horeeyey ee kala taageeray aasaaska dowladdan. Waa maxay go'aamaha golaha amniga iyo Qaramada Midoobay ay ka soo saareen ama xeerarka ay ka soo saareen ilaa hadda, maadaama hadda dalka sidaas uu ku aasaasmay? Markasta waxaan maqnaa Qaramada Midoobay wada fadhiisatay, golaha amnigaa fadhiistay. Ilaa meeqa resolution ayaa hadda laga soo saaray oo ka soo baxay qadiyadan ama arrinkan lasku haysto?
Horta bahado dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad aad u cajiiba oo u qariiba. Cajiib waxa weeyaan waa la yaab badan bay leedahay. Qariibkuna wax la arkay maaha. Iminka dowlad walba adduunka ka jirta, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ayi dowla oo adduunka ka jirtaay waxay leedahay afar arrimood. Marka maxay ka baxaysaa qariibnimada? Waxay noqonaysaa dowlad normal ah. Afarta arrimood oo maxay? Dowlad walba waxay leedahay xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay. Soomaaliya xuduud bay leedahay adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Etoobiyagan xuduud kale leedahay, Jabuuti waxay kale leedahay, Kenya la leedahay, badda maaragtay Ocean Indian la leedahay, badda cas bay la leedahay. Waa la yaqaanaa xuduudda juqraafiga ee Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu ictiraafay, soo maaha? Marka dowlad wala adduunka maxay leedahay? Waxay leedahay waxaa la dhahdo dhul la ictiraafay. Dowlad wal oo normala waxay leedahay arrin labaad oo muhiima. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa dastuur qiraya dhulka iyaa leh, sidee loo leeyahay. Taasina waa dowlad walba way leedahay. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weyaan yaa dhulkan le, yaa ku qoran dhulkan yaa le oo sidee loo leeyahay oo sidee loo noqonayaa Soomaali. Matalan qofka Soomaaliga waa kii dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof kastii oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya. Iminkana waxaa la rabaa in la qoro qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay Amba waraaqadaha Soomaaliya qaatay, jinsiyadda qaatay baa Soomaaliya.
Yaa Soomaaliya.
Waxaa laga soo noqonayaa tii 60-kii ahayd, qof kastoo Soomaaliya.
tii hore ahayd qof walba
Marka taasina waa arrinta saddexaad, waa inuu dastuur qariraya, qaanuun qariraya waa inuu jiro dhulkan iyaa le. Arrinta afaraad waxa weeyaan xiriirka aad la leedahay wadanada jaarkaaga ah waa inaa aad ay caddahay si aad dowlad u noqotid. Marka dowladda Israa'iil horta xuduud ma leh. Xuduuddeeda waxaa dhahdaa waa xuduud sida shaaga maaragtay u fidaa Una soo noqon karaa kolba duruufta ayuu ku xidhan yahay.
Iska socdaa.
Hadday duruufta ogoshahay waa la fidinaya, haddii aad eraadkaatana waa lasoo ururaya.
Fiday.
Marka xuduud loo ictiraafay Israa'iil oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ma jirto, waa dowlad qariiba. Markaa arrinta labaad, dowladdu waxay jirtaa 70 sano wax ku dhow, dastuur ma le, dastuur ma le. Hal qaanuun bay leedahay, hal qaanuun bay leedahay oo waddanka dhan wadaa. Qaanuunka waxaa magaciisa la dhahdaa xaqul cawda, kusoo laabadkii waddankii hooyo ayaa la dhahdaa. Qofku markuu madaar ka soo dhaadhaco Uu hubiyo inuu yahay qof Yuhuudi ah, ay weliba hooyadii Yuhuudiya tahay, madaarkaa laga siinaya jinsiyadiisa.
Meeshuu ku helayaa.
Halkaa buu ku helaya. Lugtoon soo saar weeye dhulka, lugtoon soo saar, meeshaa doona ka ima adduunka. Walidaalika waxaad arkaysaa qof Xabashi oo Yuhuudi ah, waa falaashihii Yuhuudda ayaa nahay tiri, ma indho buluuga male, saamiisti maaha oo maaragtay saam ma dhalin, waa nin xaama, xaam weeyaan, waa nin maaragtay Xabashi ah, laakiin wuxuu noqday Yuhuudi buu noqday. Marka xaqul cawda la dhahdaa, kusoo noqodka la dhahdaa. Taariikhda iyo juqraafiga ku meelsanna dee col bay yihiin, ma ogolo, ma ogolo. Qofkani Carabka ah marka la dhahdo maxaa dhahdaa, shamiishkan ama shaarkan waxaa lagu soo waxeeyey Israa'iil, muxuu sameynaya? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu cabi la dhahdo oo biyo ku qoran tahay Israa'iil, walidaalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israa'iil lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu way ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxda lagu soo qoraya. Laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo. Marka bii'adii meeshay ku nooleedna ma ogolo. Marka waa dowlad qariiba markaasoo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa lasoo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad.
Dowlad.
Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ka soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas.
Mucday.
Wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Inay xaq u leeyihiin inay soo laabtaan.
Ha. Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey. Marka hore lama jirsaneen, way jireen dad maaragtay Maraykanoo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1949 8-dii saasuu yidhi. Qaraarkaas ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay xaq u leeyihiin inay ku laamaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa dhulka Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Ha.
Meesha inay ku laami karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon ma taqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Dadkii 750-ka kun ahaa ee ka soo baxay adduunka daafihiisa ay joogaan.
Ka soo baxay 10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan.
Hadda 10-kaas milyan waxay xaq u leeyihiin inay kusoo laabtaan.
Inay kusoo laabmaan. Qaraarka ma kala raaco. Qaraarkuna go'aankuna waa go'aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go'aan 3236 la yidhaahdo, 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan. Tii hore waa noqod.
Hadday soo laabtaan, hadday ku soo laabtaanna waa inay ka talin karaan.
Inay ka talin karaan. Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno male. Dhulkaaga waa inaad ka talisid. Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya, lianna maxaan ka idhi 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray.
Taageeradaas bedeshay.
Taageeradu bedeshay. Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go'aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadheen, oo saa unu soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la yidhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go'aanka 608, 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga.
Kuwii hore soo laabashada ma ahana, kuwan cusub oo la saaraya
Kuwa cusub oo in lasii saarayo inay joojiso, lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la dhahda tarxiil, tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka. Kaasina Maraykanku wuxuu u codiyay, ma taqaannaa? Ha, waan ogolahay in aanan dadka Laga saarin dhulka.
aan laga saarin. Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yidhahdaa, qaadashadan cusub joojiya.
Joojiya. Qaraar la yidhaahda 242 oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus. Intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gadaal ay ka
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la idhaahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay inoo noqonaysaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad way hirgeli waayeen. Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba.
Waa la iska soo saaraa un.
Waa iska soo saaraa un. Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baadhay imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay. 75% inta goor Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay. Xataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi bay kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadanada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo la dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar, Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood qof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba su'aalayo ninkii.
Marka dadkii Carabta ee wax.